Waxaa garabkayga fadhiya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ah ehelada Cawo Cabdirasaaq Maxamed Tuur oo dhowaan lagu geystay jirdil magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Cabdilaahi, ugu horreyn su-aasha aan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay, Cawo goorma ayay tagtay gobolka Awdal, sideese wax u dhaceen?
Waxay tagtay 2016-kii biladkiisii. Xilligaasoo ay dugsiga sare ka baxday ayay jaamacadda Camuud tagtay fakalkeeda oo halkaa ay caafimaadka qaadatay. Waxay baranaysay caafimaadka. Ilaahay ha u naxariistay aabaheedoo egas maayirkii hore Burco, Cabdirasaaq Maxamed Tuuro la wada garanayaa dhalay, isagaa geeyey jaamacadda. Waxaana u geeyey inankan falka u xidhan maanta ee falka ku dhacay aabaheed oo ay saaxiib ahaayeen oo anigu aan isbaranay 2015-kii, xilligaasoo marxuumku shaqo la doonayey inankaa inanta dilay aabaheed oo shaqadaasoo ilaa maantaba ka shaqeeya aabihii oo hayo. Halkaasaan anagu isku baranay. Dad saaxiiba oo muddo dheer iyo taariikho badan saaxiib ahaa soo wada socday bay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariistay, isna maanta waa inaga hooseeyaa. Inanka aabihiina waa nool yahay. Marka xilligaasu jaamacadda tagtay, guriga saasay ku tagtay. Dad saaxiibay ahaayeen oo ehelnimo kale iyo wax isuhaansho kale may jirin, se marxuumka iyo inankan dhibgeystaha aabihii eedaysanaha labadaasaa saaxiib ahaa. Sidaasay ku tagtay, ay guriga ku joogtay, ay wax ku baranaysay. Haddaan u gudbo siday wax ugu dhaceen, 12-kii bishii 12aad, maalin Sabtiya, 7:30-kii habeennimo aniga layla soo hadlay oo lay sheegay, layidhi inantii saasay wax u dhaceen. Aniga laba oday oo kalaa baxnay. Ilaa 9-kii waxbaan ugu tagnay dhakhtarka Boorama emergency-ga. Doctor Axmed Nuur nin la yidhaahdo iyo dhakhaatiir badan ayagoo ku jiraan oo nabaradii tolmi iyo operationkii ku jira. Cawo waxaa ku dhacay 10 tooriyood iyo nabaro madaxa ka gaadhay ayaa ku dhacay. Intaasaa ku dhacday 10-kaa tooriyood. Labiyo dhowr iyo 70 qodob baa la tolay, 72 qodob baa la tolay, sida xaqiijiyeen dhakhtarada dee hawsheeda iyo caafimaadkeeda la taxaalayay ee gacanta ku hayay muddo iminka ku siman ilaa maalinta wax ku dhaceen ilaa maanta oo 35 cashaan.
Waata sidoo kale Cabdillahi, waxaan ku weydiin lahaa, ma idila soo xidhiidheen maamulka gobolka Awdal oo ah goobta ay falku ka dhacay, iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Camuud oo sida aad ii sheegtay caawa ay dhiganaysay 5-tii sano u dambeysay? Sidoo kale ma idila soo xidhiidheen ehelada qofka dhibanaha ah ee dhibka geystay?
Ayuu waad mahadsan tahay. Maamulka gobolka iyo maamulka jaamacadda Camuudba warka way hayaan kolley, wax kama qarsoona, dunida waxba kuma kala qarsoona. Ehelada dhibta dee ka timina dee iyada gurigoodaba joogtayba, hase yeeshee roolkoodii weli waa la sugayaa. Roolkoodii mas-uuliyaddaa ka saarnayd waqti xaadirkan weli dee waa la sugayaa inay roolkooda qaataan. Eheladu waayadu dee way joogeen, se maamulka jaamacadda iyo maamulka gobolka xidhiirhkooda ma maqal. Inta dadka la joogtay iyo eheladana kolley imay sheegin. Si kale haddaan u dhigo, kolley jaamacadda Camuud waa jaamacadaha Somaliland ugu faca weyn. Waxay kolley waajibaad ku ahayd inay roolkeeda qaadato. Se waxaa ka warhayn iyo taageeraba sidaan warka ku hayay dugsigeedii sare ay 5-ta sane ka hor ka sim ay dhiganaysay yaa ka warhayn iyo taageeraba ka dadaal badnaa sidaan warka ku haya jaamacadda ay 5-ta sane iminka u dambeysay lasoo joogtay. Maamulka gobolka iyo degmada kontaagay leeyihin kolley ehelada, inta ehelada markaan isweydiinay imika aanu maalmahan ilaa berri saa daba la qaadi doono, kolley warkaa ma maqal, laymana sheegin.
Ugu dambeyn Cabdilaahi, su-aasha u dambeysa ee aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxaa jira warar sheegaya in qofka falkan geystay ee maskax ahaan aanu dhammaystirnayn amaba caafimaadkiisu aanu wanaagsanayn. Idinku ehel ahaan arrintaasi ma ogtihiin?
Ayib, aad baad mahadsan tahay. Warkaa anigu xanxanta waan maqlayay, se ma warkaa anigu ma hayno ka faamili ahaan. Waxaanu haynaa inuu ninku aroos ba ahaa oo dhowaan gabadh loo meheriyey oo hawshii aqalgalka iyo arooskiisa uu ku jirayba, oo nin dee sidaasa baan anagu warka ku hayno.
Cabdilaahi, aad baad mahadsanta. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah ehelada Cawo Cabdirasaaq Maxamed Tuur oo fal lagu geystay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale Cabdilaahi waxa uu xaqiijiyey in Cawo caafimaadkeeda waxba lagaga qaban kari waayey guud ahaan Somaliland, islamarkaasina maalmaha soo socda loo qaadi doono dalka dabadiisa, gaar ahaan dalka Turkiya.